Aad baan idin salaamaya marka horeysa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay tahay inaan halkanoon dee marna madaxweyne ka ahaa, waxyaaba TV-ga uu ka mid yahayna waxyaabahan ka aasaasay ahayd, inaan maanta aan idinku soo booqdo. Taariikhdii TV-gan aan samaynay waxay ahayd taariikh haddaan isyar dul taago. Waxyaabaha aan TV-ga ku keenay in la sameeyo waxaa ka mid ahayd berigaa Imbagati baa lagu dooranaya Cabdillahi Yuusuf 2004-tii. Markaasaa waxaan daawanaynaa aniyo Awil, wasiirkeygii maaliyadda, TV yaroo markaasi Xamar toos u soo gudbinaya doorashada ka socotaa Imbagati. Markaasaan Cawil yidhi, wax badan baan qabanay, laakiin wixii ugu muhiimsanaa bana lugin oo ah media. Niman aan dowlad bahayn baa media samaystay oo xaafada iska jooga. Markaa TV waa inaan samaynaa. Horta TV-gu sidaasuu ku yimid. Run ahaantiina dee waxaan arkaa maanta inuu koray. Waxaan xasuustaa beri au yar xumaado muuqaalka soo saari waayey oo dhallinyartu markaa way ku cusbaayeen oo waxay yidhahdeen, "Waar bahalkii wax ku dhacay malaa, waxbaa lanaga xaday." Waxba lama xadin baan idhi. Nin aan garanayo yaqaano electronicska ayaan berigaa u yeedhay, Siciid Aamin, I don't know, bedela shaqeeya. Markaasaan bahalkii uu shaqayn waayey, bal adaa farsamada yaqaanay, bal eeg. Markii dambe kii muuqaalka soo saarayay TV yaroo xumaaday buu ka soo saaro oo ku rakibay, markaasuu saani u shaqeeyey. Waxaan filayaa maanta inaad wax badan ka barateen miidiyii. Adduunkuna iminka wuxuu u socdaa si xawli ah oo maaragtaanay dee qof kastiba TV buu haystaa, mobilkiiba TV noqdo, miidiyihii maanta wuxuu noqday miidiyo qof kastiba u haysto. Run ahaantiina waxa weeyaan horumarkaa socdana waa dowladnimadu, waxa weeyaan jaajuur ninba inbuu saarayaa, way soconaysaa, inay istaagto ma ahin, horumarkuna wuu soconayaa. Laba daraadle anugu kolleyba inaan soo boqdo way ahayd. Waxaana jecelahay bal wixii ku duugnaa, wixii khudbadaan akhriyayay, safaradii aan tagay, waxoo dhan ba halkan aan kusoo shubi jiray. Waxaasoo dhan buug baan inaan qoran rabaay oo taasna waxaan jecelahay in la ii ururiyo oo aan hadduu Ilaahay idhaahdo, waayo maskaxda bini aadamku ma wada hayn karayso waxaas. Marka horka ay ku jirto baa lagu ogaanayaa. Waan idiin hambalyeynayaa run ahaantii, wax badan baad barateen de imanka. Maalintaa la furayey iyagoona TV ninawna ka shaqaynin baa ilmada idaacadda qayb ka mid ah uunbaa shaqada bilaabay. Run ahaantii waanan arkaa inay meelo badan dibadda waan ku arkay, mar Londona joogay, mar meelo kale aan tagay, dee TV oo ilaa meelaha gaadhay. Berigaa dhaqaale buuranna lama hayn, laakiin waxaan furaha ku rognay bal horta in la furo oo meel dadku ka hadlo loo sameeya local baan marka hore. Laakiin markii dambe in hawadan lala gelin kara waan ogaanay ee kharashkeegaa bato. Annagu hawada aad marmar baan gelin jirnay, laga maarmaana inta badan baanu gelin jirin. Waxaanan Calina iminkan isba baranay Burco anoo madaxweyne ku-xigeenah, isagoo dhalinyaro ah oo ayaan berigaa nabadaynta Burcahan ka waday beriga 2007 1997, berigaasaan isbaranay. Markaa dee ragguu iska soo daba korayaa, anugu iminka waa sii gaboobayaa, Cali waa ka da'daydiibuu ku soo socdaa. Maasha Allah, khayr baan idiin rajaynayaa insha Allah.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta aada iyo aad iyo aad bay maanta u faraxsan tahay. Waxaa soo booqday madaxweynihii saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, isla markaana ahaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee dalka. Sharaf aada u weyn bay noo tahay dhammaan madaxweyne, wasaarad ahaan, shaqaale ahaan, madax ahaan, inaad nagu soo booqato xarunta wasaaradda warfaafinta oo adigoo qaranka oo dhan taariikh weyn ku leh, horumarkii iyo dowlad dhiskii iyo dimuqraadiyadda dhismaheedii iyo dhisidda ciidamada iyo dhammaan, adigoo taariikh weyn ku leh, haddana wasaaradda warfaafinta gaar ahaan taariikh weyn oo gaara baad ku leedahay.
TV-ga iminka ina hor yaalla ee TV-ga qaranka la yidhaahdee daafaha dunida oo dhan laga daawado, oo ah TV-ga ugu ballaadhan dalka, waxaad ahayd madaxweynihii aasaasay, iyadoo xilli adag lagu jiro oo duruufta la ogyahay, miidiyaha iyo warbaahintuna ay kooban tahay, tiknolojiyada TV-yada ku xidhan satellite-kuna ay iska kooban yihiin. Madaxweynihii aasaasay baa tahay, waa taarikh aad gaar u leedahay. Waxaa yaalla wasaaradda TV-ga iyo idaacaddaba taariikh dheer oo aada leedahay oo qaranku leeyahay, adiguna aad ku suntan tahay. Aada iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, waa ku farxsanay inaadna soo booqato. Wasaaradda o dhan sharaf bay u tahay, qarankana sharaf bay u tahay. Waxaad tahay oday qaran oo nustambeeda oo tallaabooyinkii waaweynaa ee maalintii dhawaato aad qaaday ee aad odayeynaysay ee qarankaad madaxdiisa isugu keentayna, iyaduna waa waxaan Afrika ku yar oo iminka innaga madaxweyneyaashiina soo maray marka ay dalka soo maray markay xilka ka tagaan oday dalladoo lagu soo ururay noqdaan. Madaxweyneyaasha Soomaaliya markay xilka ka tagaan subaxuu wareejiye, subaxa dambuu gaari soo istaadhaawo kalarka qabsadaa kii kale. Wax alla waxaa imika dagaalamaya is wada haystaa wax madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore. Waa dhaqamada aynu ku kala duwannahay ee runtii sharaf inoo ah. Ku soo dhawo madaxweyne. Waxaan isna soo dhaweynayaa wasiirka xidhiidhka golayaasha oo isna inala jooga, ay sharaf noo tahay isna inuu soo booqdo. Waxaan ku soo daawadsiin doonaa dhulkii aad wax ka qabatay oo isna sii ballaadhay oo sii horumaray, idaacadda oo idaacaddii dee ugu taariikhaysneyd ee 42-kii la furay ee ah idaacadda af Soomaaliya ku hadashay tii ugu horreysay, taariikhdeeda aad ka warhayso, iyaduna siday usii ballaadhatay iyo TV-gii siduu usii ballaadhay iyo wasaaraddu siday usii ballaadhatayba insha Allah waa kusoo tusi doonaa. Raggii archive-ka hayay iyo recordka hayay oo dhami waa joogaan, Xasan Shukri iyo odayaashii oo dhami, wixii loo baahan yahay oo dhanna iyaga haddii Alla ka dhigo ee taariikha gacanta ku hayo oo insha Allah isugu keeni baridi doona. Aada iyo aad soo dhawo madaxweyne.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.